Si dadkan u baahannahay aan usoo qabanno, guestiga iskaga baxa.
Guestiga.
Dadka loo ha dadka barnaamijka wada waa la soo qabanayaa. Bal walaalayaal, please, 100 iyo dheeraad qof baa ku jira, ka baxa please, waa idin baryaynaa.
Burciid haddaa joogtid, moderator waa haysaa, brother. Dadka requestiga ku jiro soo qoqobo, insha Allah, because ani markaan qofkii soo qabo maagu iga boodaa xataa.
Ojawa isaar, anigana anaa caawinaya.
Seelka inaan kusoo qoraan rabaa, seelka inaan kusoo qoro. Anaa soo qabtay. Xuseen Awji waa soo qabtay. Dadka yacni hadda waa arkoyaa fiyoore iyo inay soo dirayaan. Maxaa la yiraahdaa, Idrisow?
Muud buu ku jiraa Idris, muud kasoo baxa Idris.
Haa, ugaas. Ujawa. Full moderator aniga xataa ima usi dhiibin anis. That's why qofna sooma qaban karo.
Haa, waa caadi waa eegana insha Allah. War Don Carlos soo dhawow, Xuseen Oji soo dhawow.
Waa hadli karaa somaa?
Ah, ku soco, ku soco.
Aada weyn, war aad baa u mahadsan tihiin walaalkay Idris Bebana waan salaamayaa.
Salaamullaahi ugaas.
Salaamayaa Don Carlan salaamayaa. Today is the day walaalkeen aan keliyaha ka bedeli lahayn waaye. Soomaali waa Soomaali, halkan qabiil iyo qurun uma joogno ee waxaan halkan u joognaa caafimaadka walaalkeen. Walaalkeen noloshiisa inta ka dhimanba isbitaal buu ku dhammaystay. Maanta qol furnaan kara ma laha. Lacagta GoFundMe-ka ah profilkiisa gala, debitka ku bixiya. Ciddii gifti, Zelle, M-Pesa, everything. Maanta Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday waaye. Don Carlo isna inuu saaran yahay u malaynayaa. Aadil waan salaamayaa. Dhammaanteen maanta aan isku dayno walaalkeen. Adigu waa isballaarinaysaa, sideed qof baa u baahannahay. Idris Bebe iyo Anisna waxaad u dhiibtaa full moderator. Intaa ii samee, adiguna isballaari, qolka 8 daaqadood ka dhig. Hadduu Ilaah yidhaahdo, today is the day aan walaalkeen macnaha labada keliba aan ka bedeli lahayn. Shaqadii ugu fiicneyd oo social media laga qabto ha noqoto King Ujawa caawinta aan caawino waa walaalkeen. Innagaa walaal oo ah, innagaa garab oo ah, garab kale ma laha. Qolkii waa soo wada xirnay, maanta garbihiisaan taagannahay. Qof kale ha hadlo. Carla soo dhawow, aduu isballaari, sideed qof naga dhig.
Waa dhowahay. Walaalkeen in muddo ah ayuu xanuunsanaay. Maantay waa maalin uu sugayey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax walba uu nooga baahan yahay walaalkeen inuu maanta helo. Marka walaale
Ragga moderatorka ii hayo ha i ballaariyaan. Carlo, sorry, ragga moderatorka ii hayo ha i ballaariyaan aniga.
Mar moderator ani ma hayi. Waa mida kale, qofka haayo hal mar hanoo kala bedelo. Dadka meesha wada saaranna waa salaama, dad waaweyn: Don Carlo, East, Idris Bebe, Xuseen Oji, Anis. Awada ninaa dad laheena ciiloodo. Soomaali weynaa meeshaan wada istaagayso. Walaalayaal, shaashad garaac, caawin, wax walbo. Haddaa nala joogtid xataa sharafii karaamee noo tahay. Waqtigaagana aad iyo aad aa kuugu mahad celinaynaa. Aw cawada garab istaaga waay. Hadal inta la dhihi lahaa Xuseen Ojiyaa dhahay, walaalkeena aa garab istaagno. Ajiri kheyr iyo xasanaadna Allah ha idinka siiyo.
Qolka dadka modka haayana, please and please, no fadhiga noo bedela. Burciidna hoosoo joogaa, soo qabta bal.
Moderatorka annaga full ma hayno, aniga Anis Ugaas. Waxaad samaysaa mar labaad moderatorka ku laabo qaybaha hoose.
Waxaad samaysaa walaalo, aniga iyo Idris baa hawsha kula wadayna ee moderate-kana saar hal mar. I know inaad rabtid inaad security-gu tight noqdo, laakiin aniga Idris baa kula wadayna, asxaabta kale insha Allah hal mar moderate-ka full naga dhig.
Idris Idris, tigta dhan way saaran tahay. Maxaan ku daraa?
Anigaa kuu tilmaamaya, Ojawa.
Haye.
Meesha aad moderatorka markaad tegtid, hoos baa u soconaysaa, badhamada dhan green baad ka dhigaysaa, full moderate. Marka annaga waxaan xil saaranay Anis iyo Idris Beeb baan u xil saaranay wixii soo qabasho ah, ayagaa mas-uul nooga ah.
Waxoo dhan baan furayaa.
Full moderator labadooda ka dhig. Idris markaad ku dhufatid.
Idris, haye, hadda waa sidee?
Inkaan tijaabiya.
Hadduu tijaabinaya xataa waa inuu dego soo laabtay noqonaysa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qolka hala sheergareeyo, shaashadana garaaca. Sideed qof annaga naga dhig, adiguna isballaadhay. Aasheedna waan salaamayaa, boqoradii Soomaaliyeed baana joogta. Hambalyo level 46. Iyaduna maanta lama kala maqno. Today waa maalinta labada keli aan u gadi lahayn walaalkeen. Waa day of King Ojawa, waa maalintii Soomaaliya oo dhan, dhalinyarada Soomaaliyeed kacdoonkoodii waaye. Isbitaal dambe inaad dhex seexatid annagaa diidnay. Faleenba dambe in lagugu xiro noloshaada inta ka dhiman annagaa diidnay. Adduunkaa walaal lagu yahay. Today is the day oo macnaha lacagta isbitaalka aan kaa bixin lahayn.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Aad u weyn.
Shaashadda 50 milyan gaarsiiye, guys. Shaashadda gargaraaca.
Waan degayaa, isoo celiyaa.
Ah.
Okay, ma qaadan karaa King Ujawa?
Ku soco East, ku soco.
Okay, horta barasho wanaagsan aan rabay inaan ku dhaho. Midda kale haddaan rabay inaan dadka ku dhaho waxaa waaye wiilka maxaa ahaa King Ujawa waxa u saaran GoFundMe-ga. Soomaali markay isku imaadaan saan camal, waa ogahay 4 million diamonds waa diri karnaa, laakiin intaa 4 million diri lahaydeen oo walaalkeenana TikTok ka qaadan lahayd 50%, GoFundMe-gaas u saaran goalka waxaa ka dhiman almost 37,000. 37,000 kaas haddii annaka dadka inta ugu badan dirayo, haddii aa GoFundMe-ga ka tirno, reer America, reer Europe, Canada, meelahaas oo dhan dadka qurbaha joogaan, PayPal aa isticmaali kartaa, Apple Paygaaga isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa debit card ama credit card. Muhiimadda number one aa saarno qaybta GoFundMe-ga siduu almost 100% u qaato. Markay noqoto GoFundMe, waxa waaye halka meel oo donation markaa ka bixinaysid ay percent dhan qaadanin. GoFundMe tip waa u reebi kartaa appka, laakiin asaga lacagta soo galayso waa 100%, waxna ma laga qaadanayo. TikTok markaa ku diraysiinna, TikTok 50% ay qaadanaysaa. Kabacdi PayPal waxay qaadanaysaa almost maxaa I think 5% kaleto, and then meel kaletuu sii gelinayo, Ilaahay og intaasna meesha sii qaadanayso. So muhiimaddaa saarna, guys, the GoFundMe is number one. Asaga wuu saaran yahay, anina profilekayga dadka ku xiran, ani xataa kayga wuu ii saaran yahay. So meesha GoFundMegaas labada meel baa ka heli kartiin. So muhiimadda number one, annaka xoogkeena ugu weyn caawa waxaa saaraynaa GoFundMega.
Insha Allah.
Qaybaha kale Anas iyo inta kale tarsuman karaan.
Hal mar aan iiga dhex galo.
Hal mar waxaan rabaa, hal mar Caadil ii kaadi, Caadil, hal mar ii kaadi. Maxaa la yidhahdaa, Khaalid Mulla waa joogaa soo maaha? Khaalid Mulla haddaa joogtid, waxa waaye wax ii soo dir insha Allah.
Ujaawa, hal mar dadka moderator ku haya aaday u mahadsan yihiin. Warniyo Burciida hoos fadhiyo, qof haddaa xataa qof moderator oo hayo oo waayey, ii dhiib, anaa ka raadinayo. Burciid hoosoo fadhiyaa maanta, meesha dad badanaa joogo. Marka please, Burciid maantana ubax soo dirsano, laakiin waa la arki waaya, mafahme, gestigoo ku jiraa. Qof haddoo haayo moderatorka waanay baryaynaa waqti geliya. Midda kale guys, 47,000 aa qol ku joogtiin. Waxaan idhaha qof walba liveka repost ha dhaho, sharetana ha ku wado. Ilaahay ajiri khayr ha idinka siiyo. Repost liveka dhaha, shaashadan hore oo 50 milyan noo geeya. Ilaahay ajiri xasanaad ha idinka siiyo. Walaalkeena saa usoo garab istaagna maanta, Ilaahay waxaan iiga baryaa inuu Ilaahay nii garab istaago adduunyo wax kasto aa ugu baahan tihiin.
Derisow, haddaad soo laabatay ubax soo dir. Ojaawa, aniga ma ii dhiibtay ma inaan dego soo laabtaa?
Ah, waa kuu dhiibay ukaadi lami hal mar.
Double because ma ii muuqan inaan dego soo laabtay noqonaysa.
Ah, dadka moderatorka haayo, please, haddaa awoodin fadhiga noo bedela, sideed ka dhiga. Ujaawana soo u weynaado, Burciidaa hoos fadhiyo, Shakiibaa xataa hoos fadhiyo. Marka haddaa awoodiin, please, dadka moderatorka soo qabta. Idinkana dadka hoos jooga, please, soo mention gareeya magaca Burciid iyo Shakiib.
Wasiir Wasiirkina waa joogaa, Caadilow, wasiir Saki bin Xaaji.
Hadda hadda aniga dhankayga safe waaye, inaan dega xitaa ma ahan.
Wasiir Wasiirkan wuu jooga oo Don Carlo.
Baabajey waa fadhiyaa. Sideed qof inaad ka dhigto waa King Ojawa, saaxib, ma fahantay? Sideed qofood anaa kuu sheegaya saa uga dhigaysid, ma garatay?
Xoolo dhaqataan iska
Anaa kuu sheegayo meesha aad dad ka soo qabanaysid, meel maaragtay sitinka maaragtay oo kor. Dadka meesha aad ka soo qabatid, meel maaragtay sitinka camal oo kan taleefanka camal oo kor, qaybta kore maaragtaa. Haa, seefaataa marka adi istaabo, adi istaabo, madaxaaga taabo, afar geeska taabo markaas kaasin.
Anaa sameeyey baas.
Haye, okay waaye haddaa samaysay asaga weyney marka.
Ah, isagaa isku daynaa weynaysa. Adiga wejigaaga istaabo.
Adi inuu istaabto waa asaga.
Expand.
Adi istaabo, afar geeska taabo, markaas wejigaaga taabo.
Ujaawa meesha kaamirada u dhow, maya, kaamiraday u dhowdahay markaa isweynaynaysa agteeda afar geesaa ku yaala.
Ku laabo hadda meesha hadda marta ku laabo, waa hele, ha ku laabtay suga. Sakariya, soo dhowo wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin. Okay.
Adi istaabo marka. Maya, sug, anaa kuu sheegaya. Adiga istaabo bas, madaxaaga taabo, isballaari.
Don Carlo waxaa saddex dhibic oo saddexdaas dhibic
Hadda safe waaye isti good waaye bas. Ah,
Guys, giftiga suspended aa laga dhigay 10 minutes. Shaashada noo garaaca please, wax dhan mala diri karo, shaashadan lee noo garaaca ilaa 10 minute ee ka dhammaanayso. Aadaa umahadsantihiin kulligiin. Shaashada lee noo garaaca. 10 minute kadibna qof kasta wuu usoo diri karaa giftiga.
Anas, Khalid Mulla soo Anas.
Hadda saas miya, 10 minutes kadib?
Ah, walaalkay wuxuu idhahoyaa 10 minute aa liveka la siiyo dhahoyaa 10, waxaa ugu dhima hadda 9 minute waay, gift suspended aa la dhahoyaa.
Ah, haye.
Dhibka waxa waaye, fiiri, lacagta markaad sheegayno like English yaa lagu dhihin because TikTok waxyaalahaas camal kasoo horjeeda. I don't know xaasinimay ka tahay. So lacag marka la sheego, like lacagta af Ingiriiska ku dhaho intaan camal soo dira, way xiraysaa.
Ah, haye, guys, waa maqloysiin koley. Ku soco Zaki walaalkay, sorry.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Carlo, saaxiibkay Isti, Caadil, Xuseenooji, Anas iyo weliba walaalkay King Ojawa waa salaamaya. 50,000 ee qof ee halkaas aan ku joogno waxaan sugaynaa si aan uga shaqeyn lahayn farxadda walaalkeen King Ojawa. Habeen qaali ah, habeen taariikhi ah, habeen nolosha Soomaalida baal dahaba uga jiro, habeen aan taariikh qori rabno. Waxaan meeshaan isugu nimid waa inaan taariikh qorno, waa inaan King Ojawa faraxsan oo calashaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka farxiya inaan aragno. Hamigeenu ugu weynaa habeenkii aan ku balannay, habeenkii in muddaa aan sheegaynay, waa wada joognaa, waa caawa. Dadku waa kala qaybsan yihiin. Anas iyo Idris Bebe waxay noo heelan doonaan maamulka dhankaas iyo goofanka. Isti baa mataqaanaa dadka mar walba xasuusin doono oo ciidankiisa iyo jabhadiisa halkaas u badan doonaan. Inteena kalena waxaan shaqo ku leenahay inaan mar walbo shaashadaas inta hoos joogto shaashadaas inaad 50 milyan ku shubtaan. King Ojawa fadhiga oo halkan uu fadhiyo waxaa xigi doona fadhi taariikhi ah oo asagoo qoslayo faraxsan, kelina loo soo geliyey inuu fadhigan fadhiga xiga noo soo fadhiistaan insha Allah biidni illah. Ilahay aan ka rajeynaynaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaan u baahannahay maadaama dhalinyaro badan oo barnaamijkan campaignkan qayb ka ah, barnaamijkan wax badan soo ololeysay, ay hoos joogaan dadkii ninkan qof ballaaran uu yahay, dhalinyaradii badnaayoo dhan caanka ah ay hoos wada joogaan, in laba qof saddexa qof oo mar walba isbedbedesho laba kursi inaan baneyno. Don Carlo iyo Xuseen Oji oo kale campaignka si fiican bay xoga wadeen, Caadil oo kale, Idris Bebo kale, Isti oo kale. Marka laba daaqoodaan siino si dhalinyartii kale ayagana ay u yimaadaan oo markaas ay fikradooda iyo ay uga sii gudbistaan. Marka dhalinyarada hoos joogta, saaxiibkii Burciid iyo Khaalid Mullo iyo inta imaan doontaba insha Allah, ayagana timekoodaan siin doonaa. Marka aada u mahadsan tihiin. Kingo Jaa, walaalkii caafimaad baa ku
Samafale Iidla Aadanaa noo imaaday, maasha Allah. Samafale Iidla Aadan, my brother, soo dhowow.
Walaalkay Don Carlo, Ujaawa, tiimka dhammaan 50-kan kun ee qof ee caawan daawanaysa waa salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha ugu mahadina waxaa ka mid ah inaan nahay dad Soomaaliyeed oo isku danqado, wax istaro. Walaalkay Ujaawana si gaara isku maqalnay, wax badanna waa kala shaqeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan jaaniska siiyo dadka kale ee muhiimka ah ee Burciid uu ka mid yahay. Carlo, adigana waa mahadsantahay saaxiib, hoosaan jooga insha Allahu tacaala. Walaalkeen farxadiisa aan ka shaqeynay insha Allahu tacaala. Waxaan nahay dad is caawiyo, isgarab istaago. Dhammaantiin waa salaamantiin insha Allah, saaxiibayaal.
Haye, my brother.
Insha Allah.
Khaalid Murlow, haddaad joogtid waxaad samaysaa wax soo dir si aan ku arko gastigoon kaa waaye.
Guys, dadka modka haya, please, Money Way aa ku jiro guestiga. Money Way Burciid waaye magaca, inaa fahmaysin laga yaabaa. Money Way aa ugu qoran.
Money Way. Money Way.
Dadka modka haya.
Ha soo qabta Money Way.
Yes, Money Way.
Khalid Mulla, ragga culus oo requestiga ku jira insha Allah soo qabta saaxiib yar. Ani waxa ma arki karo marka ragga Carlo, Carlo.
Marka Aniga waan igaga degaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin kulligiina. Doono hal mar si booskaan ii baneynaa. Kulligiina aad iyo aad aa umahadsantihiin. East Don Carlo, Xuseen OGN, Zaki, Idris, qof walboo soo garab istaagay walaalkeena Ujawa, sharaf iyo cize Allah idinka siiyo. Dhalinyarta kale ii kala soo halgamay sida Zaki oo sheegaa booska u baneynaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. King Ujawa, guul insha Allahu tacaala. Adoo caafimaad qaba, caafimaadkaa taam yahay, waa isku soo laabanaynaa, waana kula jiro shaashadaa kuu garaaca boqor ilmashta.
Thank you.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay kulligiina, waa nii salaam. Assalaamu calaykum.
Okay.
Ha, Manaway waan la ahay, Khaalidna waan la ahay, Idris.
Ubax hadday soo diraan waa lasoo qaban karaa, no?
Ubaxa haddaan aragno ubaxaan kasoo qaban karnaa. Dhammaantiin shaashada meel fiican baad marinaysaan. Insha Allah 50-ka milyan, 100-ka milyan noo gaarsiiya. Waa iska bilaabanaa barnaamijkeena. Siduu East sheegay, xoogga waxaan saaraynaa target number one, GoFundMe, dadka qurbaha jooga. So dadka ay GoFundMegaas ay ku adkaadaan ama fahmaynin baa markaa numberka hal mar mudgal doonka hore. Dadka GoFundMega ay ku adkaadaan, lacalla hadday jiraan few percent baa numberka Cash Appka iyo Zelleka halkaasuu soo saari doonaa. Walaal, numberka halkaa kusoo qor, Ojawa. Numberka aniga
Sidee ugu karaa Cash App iyo Zelleka ii yeeri. Taga.
Waa 42 waa meesha ka tegi sidaa.
Ha.
Wallahi dadkan qof garanaya qol soo furo inuu sharaxo weyn. East numberka East sidee numberka kor u saari karaa, numberka keliya ama Idris qofka fahansan?
Oo East.
Wallahi numberka hadduu kor ka saarayo marmar like xataa camal maadaama gift kale ka xiray, ani waxaa ka baqanaya inuu dhib ka imaado.
Haye, waaye commentiga lagu soo celcelinaya reer comment.
Aan caadi commentiga dhalinyarada waan naqaanaa lambarka inuu saxsan yahay kala mogtahay. Anaa la soconayo, hoosaan kusoo qoraynaa, hoosaan ka wadaynaa.
Ah, oka aniga waxaa samaysaa reer commentiga waa kaas anaa soo qoray messagekayga ka daba raaca. Laakiin waxaad samaysaan qof walow qurbaha jooga waxaad samaysaan, aniga laftarkayga lacagtana u qaban doono badankeed waxaa laga yaabaa GoFundMe inaan dib ugu celiyo, so it doesn't make no sense inta aniga iisoo direed anaa hawl kale sii geli lahaa. Haddaa awoodid oo fahansan tahay oo aad wax aad garan kartid, waa easy steps. Qof walowba profilekiisa taabo, GoFundMega taabo, halkaasaa ka fudud inaad donation ka samaysid. Ciddii kale u baahatay ee hawl fudaydin u noqotana, numberka Cash Appka, Zelleka. Hal mar waxaan ka baahanahay dadka jooga inay copy paste. Anaa soo qoray levelka ii furan, magacayga waa la arkaya, commentigayga dadku way arki karaan, wuu kasoo dhex baxaya commentiyada kale. Hal mar shaashada ha qabsado. Hawshan iska gudagalaynaa. Marka inta inoo imaanayaan Manaway iyo Khaalid waan ka raadinayaa, waxyadooda ma arko. GoFundMega aynu target ka saarno siduu East inoo sheegay. Mar dhowna aan iska bilaabano insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh waqtigiisa.
GoFundMe-gana wuxuu saaran yahay TikTok-gayga bio-du saaran yahay.
So giftigan xitaa la suspend gareeyey. Anaga meeshan gifti badan oo TikTok half uu qaadan lahaa wax dana noogu jirtaa ma jirto. Targetkeena lacag cad baan ku qabsan karnaa. Uma wax muhiimba maahan in meeshan lagu daro gift. Waxaad xoogga saartaan Cash Appka iyo Zelleka qofka u fudud yahay iyo GoFundMe. Nambaradii kale wadankii ama wixii magacyadooda aad uma kala gargaranayo. Any person oo account Soomaaliyana isaga profilekiisa gala, videoyadu soo duubay pagekuu saaran yahay, xaggaasaad nambarada wadankiina aad wax kaga dari kartaan. Ku soco, Dirso.
Waayahay. Ugaas, lambarkii.
Idrisow, laba erey.